Iyo Hilowlaa la tegey geelii dhabayaco ee hadba dooxadii Mudug bay laga carowshaaye, marba cidaa intay gayaan bay rakaad soo celiyeen. Curadadii dhameeye raggii calankuu saarnaaye, markay cudud dagaal tahay majeerteen wacaga nuglaayeen, cishin iyo cisiin buu ka dilay cuurkii reer Nimcaale, raggii Caligarwi ceelkii dhigabaan cidi u aarayn. Faraha cilaantay sidii cagawadaadle, waa cagawadaadley kani, waa kuwa faraha cilaamanaya, waa reerkaa yare eberkaa iyo finishka. Inaadeero waxaan dee hartinimada inaadeer, hartinimada inaadeer, qalbigaa waxaan xanuunaya inaadeer. Haddaad baxdaan 30 daqiiqo ayaan idinka dhaansanayaa baa lagu soo qorayaa hoos.
Maya, kelmad kalaaban xusuustay.
Wallaahi bilaahi tallaahi qalbigaa xanuunay qof.
Ceebeed oo maba hooriyo anoo dagaal waa ka habarto nacalaa hooyadu.
Waayahay, aan u hadlo markaa, aan u hadlo.
Maya, meel walba way ku bahdilan yihiin. Wallah waxaa idinku qaaday inaan idinka sheekeeyo meeshii gabayga lagaga xidhay iyo meeshii dagaalka lagaga xidhay iyo meeshii dooda lagaga xidhay.
Maxamedow, Maxamedow, aan u hadlo daqiiqadii
Waaryahan, waaryahan.
Muudka gala, muudka gala, waa daqiiqadii qolka. Waar bal qolka sheergareeyo, shaashadana garaaca, bal qolka sheergareeya.
Areedha ninka la yidhahdo madaxweyne.
War Majeerteen waa afka u fura dee nabadoon waa 200.
Ninkan ma noole.
203 coins weeyaan waxa laga sarreeyo oo keliya afkaa loo furo. Dhulbaantana, dhulbaanto idinkuna fogeeya, idinkii baaba gidhiidhi gidhiidhi naftikiiniya sii daa.
Inaadeer, waxani dacaydu la qabsaday inaadeer, waxani waa burkumaalku yaqaanaa suu ii dhegeysanaya inaad arkayn inuu saa u soo yuururo oo caawa dhan gudub iyo dherarba loo wasiyuun ihii dhahayn miyaad arkayn? Qofku marka la garaaco oo la dhabo, madaxa laga soo dilay, waxa weeye reerkiisu soo gumaystay, ummadda kale oo Soomaaliyeed gumaysatay, bakti nooloys uu yahay inaadeer, saas weeye. Waa qofka madaxa iska rogeynaya caawa dhan waxaan la caayayo, tiish buu soo qaadanayaa, koob saliidana hortiisay taallaa, marba xoogaa buu tif tif.
Maya, qofka hataaba dhahdo waa kaa leendheerinaya, mayga waa kaa jiidaya, inaad waad mahadsan tahay buu yidhahdaa, laakiin isagu wuxuu ku leeyahay hadday iga jiidaan waa idin sii caayaya, waa in doonaya cay dugsadaan maqli jiray. Maya, cay dugsadaan maqli jiray.
Koob.
Iikaad, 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 iikaad. Halkaasaan kelmad ka odhanaya. Waxaan niyo waa midkaan 17 jir, xitaa reer inuusan odaygii dhalan halkaasi ku jirtaa. Hartigaad ismoodiye mati minka faalka moorada cirka iyo dhiganaha muuqda masalaba markay ku baxdaa laga macaashaayo marag male minhaajkana la waa meelaad kaga taalo. Hartigaad ismoodiye matid midhaha daarood, haddaad midhaha awjabarti iyo midha tahay hashin migista iyo umaydan gashin gaalamalowda maatadiina gowraca amxaar kuma marsiiye. Waxaan xitaa hartigaadan ahayn baaba lagu yidhi. Mar kale halkanna gabaygaa lagaga xidhay madax iyo caloosh iyo maxaad usu magacowday.
Muud, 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 muud gala.
Madaxa iyo caloosh.
Gala Hooyadin dhashay muud.
Yaa u furay qofka afka?
Muud hooyadin.
Ah, muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala, meel daran ka rid marka haddaba.
Aamus, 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 aamus.
Oh, waa lagaa sarreeyaa.
Muud, muud, muud.
Xishood, xishood.
Maya, waa kaa sarreeyaan nabadoona, way ku darsadeen, way kaa sarreeyaan. Libaaxu ninkana wax fiican kula baxso.
Ookiyaalihii buu soo sii ilaaway, soo ilaaway. Waxaa iigu dara.
Miya?
Waa bilow saaxiibkay, waa nin weyn, ookiyaalihii buu soo ilaaway. Nin idinkuna ma xishootaan, qof weyn lagama qaylisiiyo.
Muudka, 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 muudka.
Midnayna way u tahay.
Muudka, Maxamedow, muudka hore ka gal.
Maxamedow, soo
Hore ka gal muudka.
War fogeeya, fogeeya, ma jirteena waxaan aan ka dhaansaday dhulbaanta masaakiinta ee fakhriga ee gaajada ee gaajo qabeenka dee muud gala dee. Maxay wax la hadlayaan? Miyaan hadlaya anigu?
Muudka ka gala ninka, lacag baa saarane, sii daa.
Hooyadeen iyo sharmutadiin dhashay annagaa hoosne intaa idinka markaa iga sarraysa anigu soo bixi maayo. Butulo waa idin dhabaaya, nacallaa sharmutada idin dhash ku yaal. Cabaar baan ba idin sii daayaba. Naaga yahow naaguhu dhaleen laba laba ubax laba ubax.
Waaya, way kaa sarreeyaan.
Ilaa gal war amintaynu joogniyo ilaa xaawiye aadan abbaan oomaha aragti qoys raaci haddii idif.
Wallaahi taasaaba meega kaga qof hadalkiiba loo diido markuu joog yidhaahdo la odhanaya amo amo.
Dagaal waa
War sii daaye, sii daaye.
Abbaan oomaha aragti qoys raaci haddii idifka laystaro dagaal waan adwaan jiray ee awood gaaladii sheegtay baan aayar baacsaday shurunshuurka ummadda ahaa yool yaroo quray. Alla yidhi ninkaan haynin og ima ataageynaya atoorka oo marba maroodi.
Waa nabadoon afka u fura dhala ku ciyaadhay.
Garaad, garaad miyaa garaad waa miyaa soconaysaa inaar waxaan idhi horta
Odaygan doqonka odaygan Odaygan nacaska maxaad uga gabyaysaa niyo?
Way sii digaya handowgii warbaasi.
Odaygan waa oday doqone.
Haa, maya, odaygan waa odaygan buraanburkiisa hala daaro, buraanburkii inaad in la daaro weeye buraanburkii. Arniyo niyada wareede wareede wareede, ninka la yiraahdo madaxweyne BHO Inaad arow de ninkani eeg, ninkan xadhigga 12aad in laga garaaco maalafaha la jabiyo. 59 jeer buu Majeerteen buu kusoo dhex baaba'ay. Waxaa jirtay mahmaaliyada tukow maan laaway laftii Maryan Qaadan Madiina uga dambeeyey, maxaa kuu geeyey laf inaadeer lasoo
Majeerteen xataa dibku kaga yaala garaad.
Inaadeer aade inaadeer Majeerteenkiiba inaadeer soo rifay, aakhire ka soo xidhay isagoo daandaan oo hartinimadii madaxa la soo galay, qalbadda in lasii jabiyaaye. Inaadeer xeer rag maaha in qublad in miskiin qublad lagu dhuftaa maaha qaynuuna. Marka inaadeer ninkani hartinimadaas inaadeer ku cafiyanaa, inaadeer hore iskaga soco kudha inaadeer ninkan caawa dhan.
Mudgal hooyada annaga hoosne halkaan fadhi.
Inaad
May goobta
Isagay ku xidhan tahay mayga inuu darabgareeyo ama mayga jiida ama u daaya ninka idinka dhaansaday.
72
Haddayba ii bilaabatay aniga, hadday ii bilaabatay.
72 haysataa.
Fulayo fulaygu dhalay. Maxaa cararaysa?
War inaadeer maxaa la qaylinaysaa khaniis?
Mudgal khaniis baan ku dhalay.
Khaniis mudgal.
Hooyada annagaa hoosnay.
May nabadoona way kaa sarreeyaan dee mayga jiida idinku maantoo dhan suuraha naga daayo, jiida mayga.
Wareedhe.
Ninku kici waaye.
Wareedhe BHO horta niyo BHO cadow baaba tahayba niyo, adigu cadow baa tahay inaadeer qof daad soo tufay oo sakaraada naftu haysato oo 8 saacadood lagu socday oo waxa weeye gebigiisa dhama barkinta ka dhacay.
War orgi orgi orgiyow nabadoon la fako. Balku ciyaar.
Inaadeer qofkani waa finish weeye inaadeer. Waxaan inaadeer waa Ilaahay baan ku dhaartaye, ilmada waxa weeye garhka qoysa caawa ma dhaqdhaqaaqi karo, ma hadli karo, qabiil kama dhalan. Waa qofka ayare yixirka ee meesha fadhiya, yixii ku taalla khaniiska ee gacanta 12aad wax weyn lagu salaamo. Reerna inaadeer kama dhalan, waana rif rif dhalay weeye inaadeer. Urdufaaya 9 ramood dhex fadhiya isaga iyo waxa weeye istaahil ninkeedu meeshan ka joogaan, waa reer baktiya inaadeer. Annagaas waxa weeye xasaanadda ay rabtay inaad ku ciyaartid, xasaanadda inaad laguma ciyaari karo. Qof yar oo finisha oo kor hoos marka loo dego iyo kor marka loo baxaba marna madheedheena marna Cali Jibraal inaadan meegna lama qaadan kara annaga. Haye, dhaban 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 buu soo yiri, nin Isaaq uu ka soo carray, qalbadaa la jabiyey. Hadda Ilaahay baan ku dhaartay xabeeb buu yeeshay, nafta haysa inaad argacday. Marka waxaan caawa dhan dhalfadeyda iska macaansanaya ee mayeedhaanka inaad kurtinka inaad waxaan reer maa caawa dhan ma lacaaya waa iska dugsanaya. Ilaahay baan ku dhaartay waaba bur macaansade, waxaan qabiil bur macaansade adduunka Ilaahay waxaan wax ka bur jecel. Waxaan gacan midig iyo feer buu kusoo kora, waa la yasaa, waa reer yaroo la baabi'iyey, waaba dheguhuba furaysanayaaba. Caawa dhan haddaad guska intaad ula baxday afka ka gelisid xataa dhaqaaqi maayo. Marka inaad qof damiirkiisu dhintay oo aan noolaynoo gebigiisa dhanba waxa weeye engegey oo rifan iyo lisin soo qaaday baad meesha soo saaraysaa. BH waa ku cambaaraynana. Reer inaad kama dhalan, qof qabiiliya oo reer ka dhashay oo damiir leh in caawa gudub iyo dherar loo waso meesha ma dugsadeen. Haye, saas yuu dhegeysanayaa sidii Sheikh Umal oo khudbadaynaya. Bal siyuu dhegeysanaya eega, siyuu dhegeysanaya eega. Maxadiis baan akhriyaya anu, waxaanaan akhriyayaa maxadiis baa khabaasadii dabada kaa soo ridayno calaa ku yaar. Saasaad i dhegeysanaysa anoo reerkaaga ku dhiiqaysanaya, adiga kuwasaya 80 jir bisinta iyo shaarubaha iyo xiribaha ka ceshaystay baa tahay, gondhoba codku ku dhegan yahay, waxba dhihi karnin.